بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على حبيبنا ورسولنا محمد بن عبد الله الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخواني الكرام، waxaan ku soo guda jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka. Waxaan dul taagannahay caaw Suuratu Takwiir, ama loo yaqaano Suuratu Ida Shamsu Kuwirat. Aayaadkeeda waa 29 aayad, waana suura makiya. Mowduuca ay ka hadlaysana waxaa weeye bandhig muuqaalada maalinkaa weyn, yowm alqiyaama, waxyaalaha dhacaya waaweyn ayay suuraynaysaa, tilmaamaysaa. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugan xadiid saxiixa inuu yidhi: "Man sarahu an yandura ila yowmi alqiyaamati kaannahu ra'yu cayn falyaqra' ida ashamsu kuwirat waida asamaau infatarat waida asamaau inshaqat." Nabigu wuxuu yidhi, ruuxa doonaya ama ay cajabinayso inuu fiiriyo maalinka qiyaamaha siday wax u dhacayaan, sida inuu caadi u arkayo kale, ruuxa doonaya arrinkaa inuu ogaado ha akhriyo Suuratu Ida Shamsu Kuwirat oo caaw aan dul taagannahay, iyo Suuratu Ida Asamaau Infatarat aan soo marnay, iyo Ida Asamaau Inshaqat. Marka macnaheeda waxaa weeye, suuraddan waxay aad iyo aad u tilmaamaysaa, u caddaynaysaa dhacdooyin waaweyn oo dhacaya maalinkaa weyn, yowm alqiyaama. Sidoo kale suuraddan waxay sugaysaa Qur'aanka inuu yahay waxyun min cindi illaah, nebigana sala allahu calayhi wasalam ou yahay rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa oo Ilaahay soo diray. Waxayna suuraddan beri ka dhigaysaa nebiga sala allahu calayhi wasalam waxyaalaha lagu tuhmay, sida waalida, junuunka iyo sixirka iyo wixii la midka. Suuradda waa beri yeeshay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Bismi illaah. Allah tabaaraka wa tacaala magaciisa ayaan ku bilaabayaa. Allahaasoo Arraxmaani, naxariista guud naxariista, Allahaasoo Arraxiimi, naxariista gaar ahaan naxariista, liwliyaa'ihi waalmu'miniin. Ida ashamsu kuwirat. Qur'aanka suurado badan iyo aayado aad iyo aad u badan ayaa waxay ka hadlayaan, ay ku celcelinayaan mar waliba qiyaamaha, qiyaamaha, maalinta aakhiro. Sababta waxaa weeye, dad baa inkiraya ama u maleeya wax maaragtay mustabcado fog oon dhicin. Saa darteed Qur'aanka iyo aayadaha ugu badan waxaa weeye maalinka ayaa la isxasuusinaya. Sababta waxaa weye hilmaankiisaa badan maalinka. Marka mar walbo in la isxasuusiyo waa muhim wey. Sababta waxaa weeye, ruuxa maalinkaa xasuusta oo u diyaar garooba waa ruux liibaanay oo guulaysta wa. Laakiin ruuxa maalinkaa hilmaama, fududaysta, dhayalsada waa ruux khasaaray oo hoogay, wuxuuna ka qoomamayn doonaa xilli qoomamo aysan waxba u taray. Saa darteed waa lagu celcelinayaa, waa digniin. Waa laqad acdara man andar, nin kuu diga kuma dilin waa. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: ida ashamsu kuwirat, ida ashamsu kuwirat, haddii qoraxdii la duubduubo Oo gabalkeed gabalka kale lagu dumo, iftiinkeedana ou tago. Waida annujuumu nkadarat, haddii xidigihii ay daataan oo beddelmaan, xidigihii quruxda badnaa hadday soo hoobtaan oo daataan. Waida aljibaalu suyirat, haddii buurihii xoogga badnaay, awoodda badnaay la socodsiiyo, la zuuliyo, la baabi'iyo. Waida alcishaaru cutilat, haddii geelii irmanaay oo ah xilliga aadka loogu danayn badan yahay loo daryeelo, aadka loo daryeelo, haddii laga tago oo laga haajiro, ayadoo cid ilaalinaysa danaynaysa aysan jirin. Geela iyo xoolaha Carabta aad iyo aad bay u daryeelaan, gaar ahaan haddii neefkan oo irmaan yahoo bishii 10aad ou gaaro, waa xilliga aadka loogu danayn badan yaho loo daryeelo. Haddii laga tago, waida alcishaaru, haddii geelii irmanaay oo bishii 10aad xilligii dhalmada gaaray haddii laga tago, cutilat. Tactiilka waxaa weye haddii laga tago la haajiro, waa meeshii la daryeelayey, la kor taagnaayey, laga warqabay, haddii laga tago. Waida alwuxuushu xushirat, haddii dugaaggii iyo duurjoogtii la kulmiyo, min shiddat alfazac, argagax awgi, duurjoogtii iscuni jirtay baa wada joogto oonan iscunay. Waida albixaaru sujirat, haddii badihii la huriyo oo ay isku darsamaan ama xadkoodii inta dhaafaan ay burqadaan ama dab ay isku beddelaan, haddii la huriyo badihii. Waida annufuusu zuwijat, haddii nafafkii la xiriiriyo, kuwa lamidkaa lagu xiriiriyo. Laba tafsiir baa ku jiro. Culummada qaarkood waxay ku fasiraan qolo walbaba shimbirbar shimbirkiisuu la duulaa. Dadkii mu'miniinta ahay mu'miniintii ayaa lala shirinayaa oo lala xiriirinayaa, kaafiriintiina kaafiriintiyaa lala xiriirinaya, munaafiqiinta munaafiqiintiyaa lala xiriirinaya. Waa lagu fasiray. Waxaa kaloo lagu fasiray jasadkii qubuurta marka laga soo saaro nafta in lagu afuufiyo, naftii lala xiriiriyo. Waida annufuusu zuwijat, markii nafafyaashii lamaano laga dhigo, jasadkii iyo ruuxdii la ishaleeshiiyo, ilaa awal waa kala socnaaya jasadkii qabriga ku jiray. Waida almaw'uudatu su'ilat, gabadhii la duugay ayadoo nool la weydiiyo, biayi danbin qutilat, dembigeebaa lagu dilay, sababta loo dilay waa maxay, dembiga ay kasbatay ayadoo nool gabadha in la duugo waa maxay, ayadiyaa la weydiinaya. Oo maxaa ayada loo weydiinayaa? Midkii dembiga geysta maa la weydiiyo. Waxa ayada loo weydiinaya waxaa weeye marka Allah caza wajalla ou soo saaro oo dembiilihiina ou ag joogo, waa la bahdilayaa, waa lagu dhaga hadlayaa, ayadii baa la weydiinayaa: yaa ku dilay, maxaa laguu dilay? Waa cadaaladda meesha ugu dambaysa. Wa biayi dambin qutilat, dembi noocee ah ayaa loo dilay, waa la weydiinayaa. Waida asuxufu nushirat, haddii suxuftii kutubtii acmaasha lagu qorayey haddii la fidiyo oo bannaanka la keeno. Waida asamaa'u kushitat, cirkiina haddii La zuuliyo sida daboolka weelka daboolkiisa looga qaado, sidaasoo kale haddii la fiiqo cirkii. Waida aljaxiimu sucirat, jaxiimadii iyo naartiina haddii la huriyo. Waida aljannatu uslifat, jannadii haddii la soo dhoweeyo, mu'miniintii muttaqiintii loo soo dhoweeyo. Waa tana jawaabtii: calimat nafsun maa axdarat. Naf waxay ogaatay waxay keensatayay, shaqaysatayay, hormarsatay, ogaatay. Bal fiiri aayaadkan, ikhwaani, dhacdooyinkan waaweyn oo dhacaya maalinka qiyaamaha, oo isugu jira dhacdooyin dhacaya bacda anafkhati aluulaa, afuufka koobaad, buunka koobaad, iyo kuwo kaloo bacda anafkha athaaniya, midda labaad dhacaya, iskugu jira. Rabbulcaalamiin waa inoo tiriyey, waa ina xasuusiyey. Macnaheeda waxaa weeye koonkan quruxda badan oo sidaan u taagan sidaan uma sii jiri doono. Adduunye gadoon baa imaan doonto. Maalin baa jirta la yidhaahdo yowm alaakhir, qiyaamo ayaa dhici doona. Wax waliba siday ahaan jireen way iska bedeli doonaan. Qoraxdii baa lagu bilaabay. Qoraxdan maxaa lagu yaqaanaa adduunkan markaan joogno? Maxaa lagu yaqaanaa? Iftiin iyo inay iftiinkeeda adduunkao dhan u qaybiso, soo laguma aqoon. Qoraxdaa sida marada loo duuduubo, loo laalaabo, ayaa Rabbulcaalamiin u laalaabaya, iftiinkeedana waa dhammaaday. Aayadaha waaweyn iyo dhacdooyinka waaweyn dhacaya maalinta qiyaamo ayay ka mid tahay. Ida ashamsu kuwirat, maxaa laga wadaa? Lufa nuuruha fadahaba daw'uha. Iftiinkeediyaa la duuduubaya. Iftiinkii khalaas, haddii mar haddii la duuduubo, iftiinkii baahaya adduunka iftiiminayey, nuurinayey, haddii sida maryaha loo laalaabo, maxuu iftiiminaya? Maxay qoraxda maxay iftiiminaysaa? Waxba ma iftiiminayso. Sidaasoo kale dayaxa khasfiyaa ku dhacaya, sida habeen hore dhacday. Cashir yar oo cashirada aakhirada ka mida baa nala xasuusiyey. Dayaxii baa la madoobay, markaasa haddana la soo celiyey. Adigoo adduunka ku nool ayaa si practical ahaan u aragtay Rabbiga adduunka adiguu ku nool dayaxa iyo qoraxda madoobeeyey, maalinta qiyaamaha miyuusan madoobeyn karin? Bal ayada dhan buu zuuli karaa. Qoraxdii marka iftiinkeedii ayada dhanba waa la duuduubaya, waa dhacdo weyn. Waida nujuumu nkadarat, xidigihii quruxda badnaay oo adduunka iftiiminayay way hoobanayaan. Laba macnay ku fasiraan culammada inkadarat, inkidaarkaas. Fasirka hadda aan ku fasirnay in la yidhahdo xidigihii waa soo hoobanayaan, waa soo daadanayaan. Fasirka labaad in la yidhaahdo kudrada waxaa la yidhaahdaa shayga saafiga markii wax lagu daro, wax kale lagu daro, soo isbeddel ku imaamayaan. Biyihii cabitaankii ama caanihii saafiga ahay markii biyo lagu daro, soo isbeddel kuma imaanayo? Waa la barxa, sooma? Qofka asagoo faraxsan haddii wuxuu ka naxla maqashiiyo, farxaddii maxaa ku timid? Kudra, isbeddel baa ku yimid, sooma? Waxaa kaloo marka lagu fasiraa markii xidigihii isbeddel ay ku yimaadaan, oo isbeddel waa ku imaanayaano, iftiinkoodii iyo manaaficdii lagu qabay khalaas waa u dhammaatay. Waida nujuumu kadarat, markay soo hoobtaan, soo daataan, isbeddelaan. Waida aljibaalu suyirat, buurihii aad taqaaneen awoodda iyo xoogga Ilaahay uu siiyey oo dhulka lagu celinayay, Baa la zuulinaya, la socodsiinaya. Wayas'aluunaka can iljibaal faqul yansifuhaa rabbii nasfan fayadaruhaa qaacan safsafan laa taraa fiiha ciwajan walaa amta. Waan soo marnay. Allah caza wajal muxuu ku tilmaamay? Watakunu aljibaalu kalcihni lmanfush. Waxaa lagu tilmaamay buurihii awoodda badnaay sida suuf la kala firdhiyey, xaalkiisu soo noqonaya, dabeesha mid dhinac u qaadayso, tabardarrada hadba meel soo ku daadan mayo, sidaasoo kale buurihii noqonayaan maalinta qiyaamaha. Waa la zuulinayaa, waa la socodsiinayaa, markaasay bita noqonaya. Macnaheeda waxaa weeye, adigu qiyaas meel galay insaanka xaalkiisa see wey, argagax iyo xaaladda meesha ay marayda meel caadi ma aha. Adigu qiyaas dhulgariir yar oo waqti yaroo kooban dhacay ayaa bini aadamkii adduunka o dhan sidaa u gelgelay. Meel marka buurihii la gelgelay, dhulgariir lagu riday oo la jaray wax walbaba, xaalka soo noqonaya argagaxa qaab noocoon u ekaan kara? Waa argagax khatara, sooma? Waxay ka mid tahay dhacdooyinka dhacaya maalinta qiyaamaha. Ilaah baa noo sii tilmaamaya hadda. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waida aljibaalu suyirat. Haddii buurihii la socodsiiyo oo la zuuliyo oo la baabi'iyo oo goobaheedii lagu yaqaanay laga zuuliyo. Waida alcishaaru cudilat. Haddii geelii irmanaay, waa xilliga bini aadamka Carabta iyo badowda ay geela ugu jecel yihiin, waa xilliga u dhalay oo laga heli doono caano, daryeel iyo dadaal tiro badan bay ku bixiyaan. Geelana sida Soomaalida iyo Carabta iyo geela aad bay u jecel yihiin, ay u jeclaayeen Carabta badowda sida Soomaalida oo kale. Saa darteed geela wuxuu u taagnaayay booska maanta gawaarida iyo kuwa gawaarida moodallada qaaliga ah oo la buunbuuniyo meeshii hadda adduunka uu ka taagan yahay ayuu geela xilligaa u taagnaay, waana lafdhabarka dhaqaalahooda. Rabbulcaalamiin marka wuxuu ku tilmaamay dhacdadii qiyaamaha markii dhacdo, geelaa qiimaha badan, xilliga ugu qiimaha badanna joogo, xilliga ugu daryeelka badanna la taagan yahay, waa laga cararaya. Cid ilaalinaysa ama danaynaysa ama daba taagan iyo raaciga ilaalina midna ma jirto. Waida alcishaaru cutilat. Tactiilka waxaa la yidhahdaa in la bannado oo laga tago. Waida alwuxuushu xushirat. Haddii la kulmiyo duurjoogtii oo la keeno, la isku keeno kuwii iscuni jiray, isdili jiray, dagaalami jiray, waa wada taagan yihiin duurjoogtii, mid mid kale ku dhiiran kara lama arko, cuni kara. Aduu marka waxaad qiyaastaa maqaayiistii iyo macaayiirtii adduunka ka jirta wax ka duwan 100% meesha taagan. Waxaa kugu soo dhacaya xadiidkii oo Umuna Caaisha ay weydiisay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markuu ka sheekeeyey dadkii ayagu qaaqaawan, meel cidlaa duur, meel bannaana taagan oo cawradooda bannaanka ay tahay, ay tiri: miyaysan isfiirinayn dadka qaaqaawan? Markaasuu Nabiga sala Allah alay wasalam, arrinka xaalka waa ka weyn, xilli cawro la fiiriyo qofka kale ou fiiriyo, hawshu waa ka ballaaran tahay, nafsi nafsiyaa meesha taalo. Aduu marka qiyaas meel duurjoogtii ay la shirinayo, wada joogaanaysa iscunay. Bal Allah caza wajalla cadaaladdiisa, maxkamaddiisa waa loo garsooraya ayaga naftirkooda. Neefkii geesaha lahaay oo qarniga lahaay oo dilay ama ku xadgudbay midkaan kale geesaha lahayn, waa loo kala qisaasaya.
Marka ka bacda Ilaahay subxaana wa tacaala waxuu ka dhigayaa turaab iyo ciid, ayagoo da janno iyo naar ma laha. Waa la shirinayaa. Marka waxay ka mid tahay dhacdooyinka waaweyn maalinta dhacay. Waida nufuusu zuwijat, nafafyaashii markii lala xiriiriyo jasadkii iyo ruuxdii la xiriiriyo, oo jasadkan baaliyoobo qabriga ku jiray oo gudaha ku jiray markii la soo nooleeyo ruuxdiina la geliyo, hadda waa lamaanaa laga dhiga, sooma? Zawaajka marka aad maqlayso luqadda Carabiga, lamaano wey, nin iyo naag baa isguursata, sooma? Laba qofood waa. Waxaa waaye tiro waxaa weeye oo laba qofooda wey. Zawaajka markii wax tirada laba noqoto, tirada soo kis iyo dhaban ma laha, laba markay noqotaa waxaa la yidhaha zawj luqadda Carabiga. Rabbulcaalamiin nafafyaasha qubuurtaa jirka ku jiray baa naftii lagu soo celinaya. Soo lama lamaanayn marka, soo ma midoobin. Tafsiirka waa lagu fasiray. Sidoo kale waxaa kaloo lagu fasiray in inba intay la jaan qaado, shimbirba shimbirkiisu la duulaahe, intii islahaba gees la wada mariyo, inta munaafiqiinta isku meel laisugu geeyo, wixii maaragtay kufaara meel laisu geeyo, muslimiinta meel laisu geeyo, darajaadka dadka kale meel laisu geeyo. Waida nufuusu zuwijatna waa lagu fasiray, markii nafafyaashii la nooceeyo oo kuwii isleh la ishaleeshiiyo. Waida almaw'uudatu su'ilat. Carabta xilligii jaahiliga waxay samayn jireen gabdhaha ayagoo nool ayay duugi jireen, ayagoo ka cararaya sharaftooda inay wax soo gaarto oo gabdhahooda lagu xadgudbo. Waa la dagaalami jiray, gabdhahana waa la kala qaadan jiray, iyo ayagoo ka cararaya faqri iyo gaajo, markaasi gabdhaha ay duugi jireen. Rabbulcaalamiin buu Qur-aanku ku sheegay: waidaa bushira axaduhum bilunha dalla wajhuhu muswaddan wahuwa kadiib. Gabaraa kuu dhalatay marka la yidhaha, isagoo dhan waa madoobaanaya. Xataa waa wiil, maxay u dhali weysuu ku leeyahay, wiiluu rabaa. Waa shuqul jaahili waa. Ilmahana marka sidaasay ku samayn jireen, gabdhaha inta qaadaan, wiilasha waa ka leexanaya, wuu ku faanaya wiilka. Gabadha laakiin markii soo kor inta iyadoo laga yaabo aabbaheed iyadoo yar oo jecel oo garkii iyo ku dhegaysa ayuu inta qaado jaahiligii ayuu god intuu u qodo uu ku ridaya. Godka uu qodaya ciiddii garka uga halowda xataa laga yaabo inay ka tirtirayso, markaasuu godkii ku rida. Wa'diga waxaa la yidhahdaa luqadda Carabiga ruux nool in god inta loo qodo la duugo isagoo nool. Dafnigana waxaa la yidhaahdaa ruuxa markuu geeriyoodoo kale, qofka madfuun marka la yidhahdo, dufina fi lmaqbara kale, ruuxan waa dhintay. Laakiin waida almaw'uudat, wa'diga waxaa waaye ruuxiiyo gabadhiiyo nool ayaa inta god loo qodo god lagu ridaya, la duugaya. Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat, markii gabadhii la duugay iyadoo nooleed la weydiiyo, biayi dambin qutilat, dembi noocee ah ayaa loo dilay oo maxaa laguu dilay, ayadaa la weydiinaya. Kii dilay oo duugay ayadoo nool waa agtaagaya, maxkamaddii Ilaahay buu joogaa, ummaddii dhan baa lagu hor fadeexaynayaa. Ayadii dhibbanaha ahayd oo la dilay oo la duugay oo lagu xadgudbay ayaa maxkamaddii Ilaahay ka bilaabaysaa su'aasha: biayi dambin qutilat. Waxaa ka mid a wa'digaas oo xukunka qaadanaya ruux nool inta god loo qodo in la duugo, ilmaha markay caloosha galaan ayagoo nool kas loo soo ridayo, la dilayo, taasna xukunkaasay qaadanaysaa.
Dad baa sababtii ku timaadaba ilmahan culayskooda ma qaadi karo, ama ilmihiisi qaldan ayay caloosha ku galeen, zino iyo wax qaldan ayaa la sameeyey. Markaasaa waxaa la rabaa ilmihii markii ruuxda lagu afuufo kabacdi oo ay noqdeen ilmo in lagu xadgudbo, calooshii laga soo rido oo la dilo. Waxay ka mid tahay su'aalaha Ilahay agtiisa weydiina: waida almaw'uudatu su'ilat biayi danbin qutilat. Ruux baa lagu afuufay, markaasaa inta loo muraado ama kiniini ha lagu soo rido ama operation ha lagu soo rido, waa su'aasha waa la isweydiinaya. Rabbulcaalamiin marka wuxuu yidhi: waida almaw'uudatu su'ilat, markii la isweydiiyo gabadhii la duugay ayadoo nool, biayi dembin qutilat, dembi noocee ah ayaa loo dilay, sababta dembigay mudatay gaarsiiyey ayadoo nool in la duugo waa dembi noocee ah. Macnaheeda waxaa wax dembiya ma gelin, xadgudubaa lagu dilay, dulmi weyn wa. Maalinta qiyaamahana maxkamadda Ilaahay waxa ugu horeeyo oo maxkamadda ay ka bilaabanayso waxaa waa fi dima, dhiigga. Dhiigga wax sahlan maaha. Shareecadan Islaamka oo dhan sideedaba waxa loo soo dejiyaba waxay tahay lixifdi dimaa, dhiigga in la ilaaliyo. Kuliyaat alkhamsi fi lislaam, shanta oo lagu xifdiyo maqaasidda shareecada, maxaa ka mid ah? Xifdu nafsi, naf in la ilaaliyo. Ruuxa marka dhiigga daadinaya ka war, muslimka dhiigagga muslimiinta xalaashanaya ka war, fududaysanaya ka war, waxaa u taallo biayi dambin qutilat. Nafaftaan la dilay, lagu xadgudbay, la baabi'inayo, Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala su'aal baa taale, waa la weydiinaya: maxaa la iin dilay? Kii dilana maxkamadda Ilaahay kama fakan karo, waa taagan. Allah caza wajal wuxuu yidhi: waida asuxufu nushirat, haddii suxuftii iyo kutubtii acmaasha lagu qoray la kala furo oo bannaanka la keeno oo la fidiyo, ilaa ruux walba kitaab wuxuu leeyahay camalkiisa lagu qoray. Wa kula insaanin alzamnaahu taa'irahu fii cunuqihi wanukhriju lahu yowma alqiyaamati kitaaban yalqaahu manshuuran. Maxaa la leeyahay? Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Maanta adiga kitaabkaaga waa kaasa, adigu xisaabi naftaada, waa tanaa. Haddaba marka maalinka suxufta waxaa laga wadaa kitaabkii acmaashii lagu qoray, khayr iyo shar, ruuxa waxa u shaqaysa bannaanka la keena. Waida asamaau kushitat, haddii samadii la zuuliyo. Kashdiga waxaa la yidhahdaa neefka geela markii haragga iyo dubka laga fiiqo, ee Carabta waxay tidhahdaa kashdi. Samadii ayaa sida haragga neefka geelka looga fiiqa, ayada dhanba loo fiiqayaa. Macnaheeda waxaa weye waa la zuulinaya. Waida asamaau kushitat, markii la zuuliyo samadii. Sida waxaa kaloo lamida shay sajilan oo daboola oo xiran marka daboolka laga qaado, kashtana waa la yidhahdaa iyadana. Almuhim waxaa weeye waa la xayuubinayaa samadii. Waida aljaxiimu sucirat, markii jaxiimadii la huriyo, dabkeedii iyo waxeedii, ilaa shaqaa la rabaa in lagu qabte. Adu qiyaas dabkan yarka ah oo hal xaba ka ah midka aakhiro ayaanu kuleelkiisa loo adkaysan karin, mid Ilaahay uu diyaariyey oo haddana la hurinayo, dabka nooca soo noqon karaa dab khatara wey, ciyaadan billaah. Ilaahu naartaada iyo jaxiimaan kaa magan galna. Waida aljannatu uslifat, ilaa dadkii xumaay haddii la abaal mariyo, dadkii fiicnaayna abaalmarintoodii leeyihin, soo ma? Jaxiima haddii la soo dhoweeyey, ragay leedahay iyo dumar, jannadana waxay leedahay rag iyo dumar. Waida aljannatu uslifat, haddii jannada la soo dhoweeyo, haddee wixii acmaashii waa la ogaaday, ruux walba wixii u qoray bannaanka wax walba la keenay, ruuxii xaalkiisa marka waxaa weeye Calimat nafsun maa axdarat. Naf maxay ogaatay? Waxay meesha keensatay. Ruuxa inuu ahlu naar yahana waa ogaaday, inuu ahlu janno yahana waa ogaaday. Ruuxii ahlujanna inuu ahlujanna yahay waa ogaaday, ruuxii ahlu naarkana inuu ahlu naar yahay waa ogaaday. Waxay ku macno tahay calimat nafsu maa qadamat wa akharat. Ruuxa wuxuu hormarsaday, naftii waa ogaatay waxay hormarsatay iyo waxay dib dhigatay. Intaa markuu Allah caza wajalla uu ku tilmaamay dhacdooyinka waaweynka u dhacaya maalinta qiyaamaha, ayuu Allah caza wajalla wuxuu ina xasuusinayaa Qur'aanka kariimka iyo waxyaalaha Allah caza wajalla tusinaya Ilaahay cadamadiisa. Qur-aanka kariimka qaybaha dambaa lagu caddayn doonaa. Allah caza wajal hadda wuxuu leeyahy: falaa uqsimu bilkhunnas. Laadan naafiye maahan, waa bimacnaa falaa uqsimu ihbaat wey. Macnaheedu waxaa weye Ilaahay wuxuu leeyahy waxaan ku dhaaranaya. Waan soo marnay laa uqsimu bihada albalad iyo laa uqsimu biyowmi alqiyaama. Culamada marka waxay ku fasiraan waa muhbata, waa la sugaya, diidma maaha. Inkastoo culamada qaarkood ay ku fasiraan ma dhaaranayo waxa lagu dhaartay oo arrin gaarsiisan in lagu dhaarta ma ahane, arrinku waa sida. Laakiin waxaan ku fasiraynaa falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa baa Ilaahay wuxuu leeyahay bilkhunnas, xidigaha maalinkii qarsoomaha habeenkiina soo muuqda. Khansiga waxaa la yidhahdaa waxa marna soo muuqanaya marna qarsoomaya. Waxaan ku soo marnay suurat nnaas, min shari alwaswaasi alkhannaas. Shaydaanka waa soo muuqanaya markuu fursad ka helo, markaad Ilaahay aad magan gasho, dikri alla timaadana waa qarsoomaya, soo ma? Khansi wey. Allah caza wajal marka wuxuu ku dhaaranayaa xidigaha maalinkiina qarsoomaya, habeenkii marka la gaarana soo baxaya ayuu Ilaahay ku dhaaranaya. Wax lagu dhaartay miyaysan ahayn? Waa makhluuqaadkii Ilahay oo abuuray kuwa waaweyn. Ilahay wuxuu rabo ku dhaaran karaa. Allah caza wajal wuxuu uhi falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi, xidigaha qarsoomaya maalinka habeenkiina soo muuqanaya, aljawaari alkunnas. Aljawaari ay alatii tajri fi falakiha, xidigaha ku socdaalaya falagga Ilaahay ugu talagalay ayay ku dhex socdaalayaanoo hal meel ma taagna, waa soconayaan. Waad aragteen xidigahaasay u soconayaan. Alatii tajri fii falakiha alkhunnas, alkunnas, aljawaari alkunnas, kaaf wey. Maxaa loola jeedaa kunnas? Waxaa loola jeedaa watakhtafi fi lmagiibi kaalghazaali fi kinaasihi. Waxaa loola jeedaa deerta, yani xoolaha iyo dugaagga iyo say duurka u joogaan, duurjoog u yihiin, sooma jiraan meelay ku hoydaan oo say u socdaan ay galaan. Kunaska waxaa loola jeedaa xidigaas siduu u socdaalayo oo soo baxayo oo qarsoomayo oo u socdaalayo ayuu markii dambe qoraxda markay dhacayso oo Allah tabaaraka wa tacaala meeshuu ugu talagalay oo Ilaahay ugu talagalay ayuu gaarayaa xidiga. Yacni macnaheeda waxaa weeye sida xoolaha iyo dugaagga iyo cayaanka ay u leeyihiin meel ay ku xaroodaan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu talagalay xidigaha siday u socdaalayaan meel ay gelayaan. Allah caza wajal marka wuxuu yidhi falaa uqsimu, waxaan ku dhaaranayaa bilkhunnasi, xidigaha qarsoomaya maalinkii habeenkiina soo muuqanaya, aljawaari ee socdaalaya falagooda ku soconaya, alkunnasi haddana meeshii ku libdhayaan oo Ilaahay ugu talagalay ay ku dhammaanayaanna gelaya, si u socdaan meel loogu talagalay gelayaan. Allah caza wajal wuxuu haddana ku dhaartay Walleyli, habeenkii baan ku dhaartay ayuu Allah leeyahay, idaa cascasa, haddii mugdigiisa uu ku soo qaabilo, ama ou adbara, ama habeenkii ou dibta jeediyo. Macnaheeda waxaa weeye, Rabbulcaalamiin wuxuu ku dhaaranayaa habeenka markii uu bilowga yahay oo mugdigiisa u bilaabanayo, iyo markuu sii jeesanayo oo mugdigiisa sii dhammaanayo oo iftiin gelay. Labada tafsiirba kelimaddan waxay dhahaan culummada waa kelimad aqbalaysa cascasa, aqbala wa adbar, labadaba waa lagu fasiri karaa. Habeenkii markuu soo socdo waa lagu fasiraa cascas, waxaa kaloo lagu fasiraa habeenkii markuu jeesto mugdigiisii oo iftiinkii uu socdo. Aayado badan baa xoojinaya tafsiirka in loola jeedo habeenka markii uu sii jeesto. Kalaa waalqamar walleyli in adbar, waa marka oo iftiinkiisa uu sii dhammaanayo, oo yani habeenkii mugdigiisii uu sii dhammaanayo, iftiinka u jeesanayo ayaa loola jeedaa. Ilaa habeenkii mugdiyo wataa, sooma? Iftiinka waxaa waaye maalinka, waa habeenkii mugdiga ayaa marna bilow ahoo soo socda, marna dhammaad ahoo sii socda. Allah caza wajal marka wuxuu ku dhaartay walleyli, habeenka, idaa cascasa, idaa aqbala bidalaamihi, markii mugdigiisa uu ku qaabilo ama uu sii dhammaanayo ou maaragtay iftiinka u sii socdo. Labada qowlba salafka waa ka sugan yihiin. Wasubxi, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi, subxi ayaan ku dhaaranaya, idaa tanafasa, markuu neefsado subxii ou iftiimo ou ka dhex laga dhex dhambalo mugdigii uu ka soo dhex baxo. Yani waxaa laga cabiray habeenkii inuu naqas qaatay oo kale. Ma wuxuu mugdiya lagu jira, sooma? Subxii iftiinkiina mugdigaasi ku dhex jiray. Markii ay subxii uu soo baxay, iftiinkiisii ou ballaartay ou baahay, ayaa waxaa laga cabiray inuu neefsadoo kale. Macnaheedu waxaa weeye iftiinkiisii yaa baaha wey. Wasubxi idaa tanafas, ay adaa'a wanshaqa can illeyl, markuu iftiimo oo habeenkii ka dhambalmo oo ka soo dhex baxo oo iftiinkiisa uu ku baaho. Allah caza wajal wuxuu yidhi, waa tana maantona waa la dhaaranayay, sooma? Rabbulcaalamiin wuxuu ku dhaartay xidigihii xaaladaha ay marayaan iyo maraaxisha. Wuxuu ku dhaartay habeenkii markuu sii jeestay, markuu soo jeesto. Wuxuu ku dhaartay maalinkii subaxii markuu neefsado. Allah caza wajal wuxuu yidhi, innahu laqawlu rasuulin kariim. Qur'aankan oo aad ka shakinaysaan waa hadal iyo kalaamka mid Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray oo haddana kariima oo wanaagsan, oo loola jeedo Malakuljibriil. Malakuljibriil qur'aankana uu ku qowlay, Ilaah baa uu soo dhiibay, rasuul wey, waa la soo diray. Innahu laqawlu rasuulin kariim. Tilmaamihii Malakuljibriil maxaa ka mid a? Dii quwatin, mid awood u saaxiib oo waxyigan waxa loogu aminay, tilmaamaha loogu aminay waxaa ka mid a awood buu leeyahay lagama dhici karo. Ilaa ruux waxaa jira wanaagsan aan awood lahayn, wixii loo dhiibay laga dhici karo, ama shayaadiin ama jinni ay isku dayayaan inay ka dhacaan. Laakiin Malakuljibriil Ilaah baa wuxuu ku tilmaamay awood buu leeyahay lagama dhici karo. Dii quwatin, mid awood u saaxiiba wey. Cinda di lcarsh, Allaha carshiga u saaxiibka agtiisa ayuuna ku sugan yahay. Yacni Malakuljibriil iyo risaaladan oo wado meel kale kama keenin, Ilaahay subxana wa tacala agtiisu ku keenay. Markaasaa lasii tilmaamay makiinin, ay duu makaanatin wa saaxibu makaana. Malakuljibriil waa mid makaano iyo darajo weyn Ilahay agtiisa subxaana wa tacala u saaxiiba. Tilmaamihiisa waxaa kaloo ka mid a mutaacin, waa mid la adeeco, malaa'igta dhan ay ka dambayso. Uma amiin, xaggaasna waa mid la aaminayo, waxyigii lagu aaminay. Uma macnaheeda waxaa laga hunaaka waa ismu ishaara. Uma iyo thama farqiga u dhexeeya. Uma waxaa waa xarfu catf, waxbaa lagu cadfaya, laakiin middan waxaa waaya thama tha'daa la kordhigaya, macnaheeda waxaa waaye thama amiin. Xaggaas Malakuljibriil waxaa weeye mid laga aaminay oo waxyigii loo soo dhiibay, waxna aanan ku darayn, waxna aan ka jarayn, lagana dhici karin. Tilmaamo dhammaystiran baa Ilahay siiyey subxana wa tacaala.
Bal fiiri, meeqa tilmaama lagu tilmaamay? Rasuula lagu tilmaamay oo iskama socdo, waa la soo diray, Ilaah baa soo diray. Rasuul luqadda Carabiga waxaa lagu yidhahdaa ay mursal, ruux la soo dira. Ruuxa wuxuu noqon karaa ruux waxyi wada, wuxuu kaloo noqon karaa ruux fariin kale loo soo dhiibo adduunyaa. Kelimatu rasuul marka la yidhaahdo keliya gooni lama ahan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ee luqadda Carabiga rasuul waxaa la yidhahdaa ruux la soo diray. Laakiin markii la yidhaahdo rasuulullah, rasuulu min cindi illaah, markaasaa loo fahmaya Nabi Maxamed in loola jeedo. Saa darteed hadda ka hor nin sheekha ayaa kitaab akhrinayay, kitaabka xerna waa u joogtay arday. Markaasaa waxaa soo galay nin haybad badan oo qurux badan oo muuqaalkii culummada leh. Ninkii sheekhahay waa cabsaday, wuxuu ihi: "Maanta waa la soo gala meesha, wax badan waa lagu qaban doonaa." Haybadda culummadu lahay ninka meesha soo galay, laakiin waxuu jeclaa ninkan waa kuma, cashirkiina wuu ku jiraa. Qisu marka ka sheekeynaya, markaasuu wuxuu yidhi: "Laqad arsala almeliku rasuulan." Uu nin boqor uu ka sheekeynaya taariikhdiisa. Markaasuu ninkii boqorka ahay nin buu maaragtay diray oo fariin iyo risaalo iyo wax markaa meel ergo ayuu ka weli. "Laqad arsala almeliku rasuulan." Ninkii marka meesha fadhiya wuxuu yidhi: "Sala Allahu calayhi wasalam." Markaasaa neeftii ka soo foqdo, wuxuu yidhi: "Leyla waa gartay ninkan wuxuu yahay, hore u soco." Inuusan waxba u bilownin uu arkay ilaa rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam uu leeyahay. Rasuulkii loolama jeedo kii waxyiga ahaa, ee waxaa laga wadaa rasuul caadi, nin meel wax loo diray. Marka wuxuu yidhi lagu fidsada, markaasuu yidhi hadda cashirka ii soconaya. Marka inahu laqawlu rasuulin kariim, yani waa rasuul Ilaahay agtiisa laga soo diray xaggiisa oo haddana wanaagsan, dii quwatin, awood u saaxiiba. Malaku Jibriil waa tilmaamihiisii. Dii quwatin cinda di lcarshi waa kana. Rasuulku wax macno u yeelaya rasuulka loola jeedo waa Ilaahay agtiisa uu ka socdaa wey Malaku Jibriil. Makiin waa nin duu makaanatin oo darajo weyn u saaxiiba. Ilaa ruux waxaa jira awood leh, laakiin awooddaas darajo iyo makaano raalli laga yahay ama la aqbalsan yahay aanan ku joogin, indha cadays ku joog. Awooddiina Ilaahay waa siiyey, haddana makaano uu ku leeyahay Ilahay agtiisa subxaana wa tacaala. Markaas Allah caza wajal wuxuu uhi mutaac, haddana la adeeco. Dad waxaa jira awood leh aan la adeecin. Malaa'igta gudihii waa laga adeecaa Malaku Jibriil. Thumma amiin, xaggaasna waa ruux waxyigii lagu aaminay. Bal fiiri, waxyiga rasuulka loo soo dhiibayo tilmaamihiisa waxaa ka mid ah amiin. Malakul Jibriila loo soo dhiibay waa amaana lagu tilmaamay. Ina khayra man istajarta alqawiyu lamiin. Sababta waxaa weye ruux aanan amaano lahayn waxba laguma aamini karo, wixii ama ka jaraya ama ka dhimaya. Allah caza wajal markuu Malaku Jibriil uu tilmaamay oo ay kufaarta ku tilmaami jireen Nebi Maxamed waxaa jinni iyo waxbaa shayaadiin baa ku soo degi jirtay ku tilmaami jireen. Markaasaa la tilmaamay, war shaydaan ma ahan Malakul Jibriile, waa ruux tilmaamaha leh. Kow dhaha. Midda labaadna waa tanaa, Nabi Maxamedna mar waxay ku tilmaamaan waa waalan yahay, mar waxay dhahaan saaxir. Allah caza wajal wuu ka anfinayaa, beryuu ka yeelayaa. Sidoo Malakul Jibriil uu beri yeelay ayaa Nabi Maxamed loo beri yeelay. Wamaa saaxibukum bimajnuun. Saaxiibkiin in la joogo oo indhex joogo oo Nabi Maxameda ma ahan mid waalan. Ilaa waxay ku tilmaamayeen ninkan waa waalan yihiin. Xataa Nabi Maxamed waxay ku dhihi jireen: "Waa ku dawaynaynaa, waa waalan tahay, sheeg haddaad waalan tahay, waa ku dawaynaynaa. Haddaad sulda rabto, awood rabto, sheeg, ma awood waan ku siinaynaa." Magacyo tiro badan iyo naasyo tiro badan bay u bixiyeen Nabi Maxamed sal lla ly slam. Xataa waxay dhihi jireen shaaciru majnuun, saaxir. Allah caza wajal waa ka anfiyey: wamaa saaxibukum bimajnuun, saaxiibkiin ma ahan mid waalan. Walaqad ra'aahu bilufuqi almubiin. Walaqad ra'aahu ay nabiy, Nabi Maxamed wuxuu arkay hu Jibriil oo rasuulka Ilaahay soo diraya, bilufuqi almubiin, wuxuu ku arkay jihada suuraddiisu xaqiiqa meel cad buu ku arkay.
Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam waa la tusay malakul Jibriil. Meesha waxaa laga saarayaa jinniya wax u soo dejiyey iyo waxbuu iska dhaadhiciye waaye iyo qur'aan ma ahan meesha laga saaraya. Waxaa la yidhi ciddii loo soo diray malaku Jibriil, Nabi Maxamed wuu arkay, si dhaba u arkay, suuraddiisuu ku arkay, meel caduu ku arkay cirka iyo dhulka u dhexaysa, bilufuqi almubiin. Wama huwa cala alghaybi bidaniin. Markaas waa la beri yeelaya Nabi Maxamed sal Allah alay slam. Ilahi wuxuu yidhi: wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Nabi Maxamed ma ahan mid ku bakhiilaya ghaybka oo wixii loo soo dhiibay kala qarinaya ama kala reebaya. Bidaniin daad markaad ka dhigto wa, haddaad da ka dhigtana qira la akhriyo waaye. Bidaniin waxaa waaye Nabi Maxamed ma ahan mid lagu tuhmay ghaybkaa in uu khiyaano. Labada tafsiirba marka waxaa waaye laysa bibakhiilin aw muttahamin fi lwaxyi, labadaba waa lagu fasiraa. Macnaheeda marka waxaa weeye Nabi Maxamed mu'taman weeye cala alwaxyi, sidii loogu talagalona uga soo baxay waxyigiina kama bakhiilinoo wax kama reebin, waxyigiina ma uusan khiyaanin oo mid la tuhma maaha. Allah caza wajal wuxuu yidhi waxyiga daati ahaantiisana ka warrama. Bal fiiri meeqashayaa la beri yeelay. Malakul Jibriilkii loo soo dhiibay waa la beri yeelay. Nabi Maxamedkii oo u keenay oo rasuulu rasuulillaah, rasuulu rasuulillaah markuu keenay, malakul Jibriil baa keenay, Nabi Maxamed baa loo keenay, waa la beri yeelay isagana. Hadda marka wixii la soo dejiyey oo ay dhaheen in hada ilaa asaatiiru alawaliin aa la beri yeelaya. Allah caza wajal wuxuu yidhi: wamaa huwa biqowli shaytaanin rajiim. Ma ahan shaydaan hadalkii qur'aankan, sixir maahan, falfallowyaal kitaabkoodii iyo maaragtay iyo hadalkoodii maahan, waa qur'aan kalaamullah wey. Wamaa huwa biqowli shayطaanin rajiim. Alqur'aanu laysa sixran walaa kahaana. Marka waxay tusinaysaa aayaadka qur'aanka inuu xaq yahay, rasuulka uu runlow yahay, cirkana laga taageerayo. Markaasa intaa markii la sheega waxaa la yidhi: faayna tadhabuun? Waa su'aal istinkaari. Ayu dariiqin hayra alxaqi tansarifuun? War xaggeed u socotaan? Waddada aad og tihiin oon xaqa ahayn oo aad ku badbaadaysaan sheega. Waa adigoo yidhi war xaggee la iin wada? Intaasoo adilaa iyo xaq inta aragtay ah haddana aad xaqii qaada la'diin. Faayna tadhabuun? Markaas Allah caza wajal qur'aankuu tilmaamaya. Qur'aanka hadduusan qowlu shaydaan ahayn waa maxay? In huwa ilaa dikrun lilcaalamiin. Qur'aanka wax kale maahan, waa waano caalamkao dhan loogu talagalay ay ku badbaadayaan. Laakiin waanayo u yahay dadko dhan qur'aanka ma faa'iidaane. Liman shaaa minkum an yastaqiim. Ruuxa hidaayada inuu toosnaado rabuu qur'aanka anfacaya. Midkaan kale aan qur'aanka muraad ka lahayn qur'aanka ma anfacayo, laakiin waa ruuxa doonaya inuu toosnaado qur'aanka waa anfacaya. Allah caza wajal wuxuu uhi: wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Mana dooni kartaan, wax ma dooni kartaa Ilaahay inuu iin doona maahana. Marka hore doonista Ilaahay yaa ka horraysa doonistiina. Mashii'at ullaahi muqadamatun cala kulli almashii. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah. Mashii'at alcabdi taabicatun limashii'ati illah, falaa xawla walaa quwata ila billah. Doonista addoonka maxay raacsiisan tahay, ay gadaal ka jirtaa doonista Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allah rabu alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda ah. Haddaba marka meesha casharada laga faa'iidaysanaya waxaa weeye koonkan weynankiisa wuxuu tusaale u yahay rabbigii abuuray weynankii. Say dadka u inkirayaan marka bacthi. Waxaa laga faa'iidayaa Jibriil waa amiinu lwaxyi wa sifaatuhu daliilun ana alqur'aana xaqun munazal. Jibriil waa waxyigii kii axadkii lagu aminay, tilmaamihiisana waxay tusaale u tahay qur'aanka inuu xaq yahay la soo dejiy, Ilahay agtii laga soo dejiy.
Saddex, waxaa laga faa'iidaya waxaa weeye casharada Nebiga sala Allahu calayh wasalam inuu beri ka yahay wax walbo lagu tuhmay, waali iyo sixir iyo wax walba. Ilaah baa beri yeelay. Ilaah muxuu yidhi? Wamaa saaxibukum bimajnuun. Waxaa kaloo laga faa'iidaysta waxaa weeye alqur'aanu tadkiratun laa najaata ila biittibaacihi. Qur'aanka waa waano aan sokadii la badbaadi karin. Qofka qur'aankaa ku dhagaa badbaaday, kii ku dhaga ayaa guulaysanaya. Waxaa kaloo laga faa'iidaya waxaa weeye ruuxa xorriyaddiisa, xorriyat linsaan mas'uula, laakinahu laa yakhruju can mashii'ati illahi caza wajal. Ruuxa insaanka mashii'a iyo doonis waa leeyahy, laakiin doonis Ilaahay ka baxsan, awooddiisa ka baxsan muu yeelan karaa? Maxaa u daliila? Wamaa tashaa'uuna ila an yashaaa Allahu rabu alcaalamiin. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayk, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Alxamdu lilah.